Oomaar inta qofood oo soo fiirsata videogiis dad badan waaye. Meela aragteen daqarkan foolka ugu yaalo? Yaa daqarkan foolka ugu yaalo maalmaha dhan oo nala hadlayo oo fiidiyoyaasha iska soo daba duubayay, fiidiyoyaashiisa dhan daqarkaas ma ku aalin. Laakiin hadda markii oo isbuucaas oo maqnaay, hadda buu soo laabtamaano. Daqarkaas hadda muxuu noqon karaa? Yaa meel haddii la qalane oo kuleyta hadda isla marka saas isbuuc may ku reysan kartaa? Waa fahmi la waxaa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka nala dhamaysatid bilow ilaa dhammaan. Sidoo kale noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad cusub tahay. Haddii aad nool joogtana aad baad mahadsantiid. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaan wada dhamaysano, aanaan ka kala tegin. Sidoo kale like-ta mar walba idin sheega waa noo muhiim inaad noo like gareysid, waxba kaa dhibi mayso si uu muuqaalka meel dheer noogu gaaro. Waxaan rabaa muuqaalkan aad hadda arkaysay ayaan rabaa inaan dul istaago oo ku saabsan ninkii Omar ahaa. Omar waxaa la leeyahay shakiyo badan ayaa ka dhashay ninkii Omar ahaa muuqaalkii uu shalay kasoo hadlay kadib. Haddaba marka maxay yihiin shakiyada ka dhashay iyo weliba hadallada baraha bulshada isla dhex maraya? Waxaa leeyahay ninkii Omar ahaa, Omaraa soo laabtay. Omar muxuu la soo laabtay? Omar oo labisan oo suud qabo oo waxaa soo laabtay ninkii maalintii diifta arta ka muuqatay aan ahayn. Haddaba marka waxaa la leeyahay Omar wejigiisa calaamad waxaa lagu arkay aad u maleyso in intuu life ku jiray, intuu soo hadlayo o dhan horaan aan loogu arkin. Bal waxaad hal mar hore u fiirisaa muuqaaladii uu soo duubay TikTokiisa ku jiray oo u rafaadsanaa, yacni isaga dhanba xitaa ay ka muuqatay in xitaa bishimihii xitaa uu ka qalqalalay. Iyo hadda muuqaalkan uu soo duubay shalay uu weliba aad ugu mahad celinayay dadkii isaga garab istaagay, uuna ku dhaliilayay dadkii yani waxaa weeye qorshaha u dhigay uu yani ku tuuraya aan arkaynin. Calaa kulli xaal, ninka Omar waxaa leeyahay Omar uu soo hadlay, laakiin hadalkiisa kadib waxaa laga arkay yani physical appearancekiisa kii hore lagu yaqaana haddaba ma aha. Haddaba waxaan ku naqaanaa Soomaalide in meel walba ay wax ka raadiyaani. Waxaa laleeyahay ninka Omar ahaa qalinaa lagu sameeyey, maadaama uu yidhi maskaxda lagala bixi rabaa, caqligiyaa la raba in lala baxo, waa anna ma rabaa in boolbool iyo furto, maadaama uu asaga hore ugu celcelinayay. Waxaa laleeyahay ninka ma la qashay? Maxay tahay maskax yani waxaa waaye foreheadkiisa waxyaalahan dhankan sujuudda waxaa lagu arkayay wax aad u malaysid in yani waxaa weeye meel wax intay qaleen camal ah, mise meel adiga surgery lagu sameeye camal ah ayay dadku waxay ka dhigeen intay calaamadeen. Waxay dhaheen bal madaxiisa hana lagu hubiyo, madaxiisa hore waxa ku yaalo. Midda kale waxay yani dadka qaar ay lahaayeen maadaama hadda tan shaki ay gelisay Omar, waa in si live ah isaga laftirkiisa dib loogu baaraa inuu Omaarkii saxda u yahay. Haddaba marka Omaarkii saxda inuu yahay in kalo annaga si loo baari lahaa cilmigeeda horta ani hadda maanta malihi, mana aqaana meel laga baari lahaa. Haddii la dhihi lahaa Omaar jirkiisa la baariyo, meel walboo qalana laga fiirin haddii la dhihi lahaa, dabcan waa la arki lahaa. Laakiin ninkaa asaga hore noogu sheegay, wuxuu yidhi robot baa lagaa dhigay buu yidhi. Robot waxaa jira uu yidhi yani qof ahaan loo sameeyey oo dunida maanta dadkan shayaadiinta ay adeegsadaan, qofka ruuxdiisa iyo yani waxaa weeye yani caqliyolojigiisa intii lagala baxo iyo maskaxdiisa IQ-giisa intii lagala baxo ayaa qofka qof kaloo robot asaga u eg ayaa lagu adeeganaya, macnaha loo gelinaya. Haddaba marka ninkii Omar ahaa warkii uu sheegayo dhanbo waxaad u malaysaa inay yani waxaa weye dadka imaanta falcelin badan hadda ay ka bixiyeen, ay leeyihiin Omar hala jakibo, Omar dib ha loo raaco. Yani muuqaaladii uu soo duubay iyo muuqaalkan muddaba kama soo wareeganine, ninka muxuu saan oo dhan yani iskugu bedelay? Yani waxaa ka muuqata xitaa leeyahay dhaldhalaal oo aanan ka muuqanin muuqaaladii hore. Intaas horta ma noqonayso wax excuse ah oo aan dhihi karno war ninkii macnaha waxaa ka muuqday inuu macnaha isaga laftirkiisa physical appearancekiisa uu yani qof yani waxaa weye maasha Allah iska oo dhalaalayo oo dadka bulshada Soomaaliyeed wejigooda soo jiidanaya. Maalinta dhaweytana yani dadkoo dhan baa dareenka la dareemayey, dhibaatadu ku jira la dareemayey. Sidaa darteed aniga markaan fiiriyey waxaan is dhahay dareenkii lala dareemayey iyo shucuurta markaas Soomaalida uu ku wada jirto, cabsida u wada geliyey darteedu, dadka macnaha wejiyadooda markay fiiriyaan ayaa wuxuu la muuqday nin aad u dhibaateysan, xitaa tacadi uu ka muuqdo. Laakiinse haddeertaan maadaama uu ninkii soo roonaaday, uu noqday Omaarka saxda ahaa, oo isagana uunala soo hadlay, uu welina ku taagan yahay afkaartii ahayd war waa Omaarkiini wax idinla hadlaayo, uuna leeyahay. Haddaba marka shakiga xaguu ka yimaanaya? Marka shakiga wuxuu ka yimaaday Omar in la dhahay hana laga baaro Omar, annaga Omaarka saxda inuu yahay ma aaminsanin. Mideeda kalo ninkii guddoomiyaha ahaa dabcan uu soo hadlay isaga laftarkiisa xalay.
Muuqaalku soo duubay waxaa aad macnaha waxaa weeye baraha bulshada iskula dhex marayay in guddoomiyaha arrintan reer Norway ay ku dhaliilayan, ay dhaheen ninkan aad buu ugu qaldan yahay arrinta muuqaal inuu soo duubo, weliba Omar isagoo ugu jawaabaya sidii gabdhihii markay yani isweydaarsanayaan muuqaalo ay tan markay soo duubtan soo duubaysa camal alaabtii oo kale ayuu intuu meel soo istaagay ayuu macnaha war aanan bulshadana qancinin, laakiin caay iyo caraatan iyo gaf ku ah Omar intuu meel la soo istaagay uu ninka kala duldhacay. Haddaba marka waxaa leeyahay ninkii ragga ahaa ee weliba isaga laftirkiisa laga filanayay, maadaama markii xitaa ay ahaydbo in arrimahan uu ka odayeeyo, uu nin weyn oo maanta mas-uul ah oo mas-uulnimada lagu yaqiinay oo dadka qaar ee xitaa cimaamada ku tuurayeen la dhahay war ninkan waa nin oday ah, nin maasha Allah la dhahay, in waxay ahayd horta tii uu qaato. Laakiin waddada shalay uu kusoo dhacay waddo saxsan ma ahayn. Waxaa leeyahay ninkii ragga ahaa isaga laftiisa Soomaalida o dhan duulaan ku qaaday. Reer Norway ayaa waxay ku qaadeen duulaan weerar cirkii dhulka ah oo laleeyahay war ninkan hadduuba saan ahaa caqli ciyaalka ah, waa in yani Soomaalida reer Norway oo dhan ay dacwo ka gudbisaa. War ninkii isaga laftirkiisa hadda wuxuu taagan yahay war aniga Omar keliya waxbaan fahansiinayay, haliga leexdo. Hadda macnaha heerkaasi hadda ka maraysaa. Calaa kulli xaal, horta Omar haddii soo laabashadiisii ay dadka maanta shaki weyn ay gelisay, soo laabashadiisii waxyaalo badan laga bartay, ay dadka qaar maanta yani laga bartay Omar oo keliya ma ahane, xitaa waxyaalahan uu Omar nooga sheekeynaya shalay uuna lahaa aniga yani qof ahaan Omar maanta qoyskeyda aniga aan ka dhashay iska dhaafay, xitaa ehelka qaraabada kuwa isku qaaraanka aan nahay xitaa maanta ma aaminsan. Waayo sababtoo ah wuxuu yidhi waxaanan u aaminsanayn shakhsiyadayda ayay macnaha waxay rabeen inay ku ciyaaraan. Isagoo intaasoo dhan noo sii sheegayo, warqadihii yani yidhi istaalkaan haystaa, wixii oo dhanba noo sheegay, ayaa haddana hadda waxaan leenahay maya, kuma aaminsanin Omarow, kuma aaminsanin. Annaga waxaan aaminsanahay Omaarka saxda inaad ahayn. Shaki ayaa dadkii waxaa weeye bulshada soo kala dhexgalay, robot waaye iyo robot ma ahan iyo macnaha waa isla dhex maraa macnaha. Calaa kulli xaal, horta ninka Omar ahaa soo laabashadiisii falilahi alxamdu, horta inuu soo laabto waan ujeednaa, balse wixii naga qarsoon Alla og. Sababtoo ah Omar hortii annaga maanan aqoonin in Soomaalida annaga waan yani waxaa weye markaan annaga leeyahay kuwo qaara waxaa nagu jiro yani dunida maanta aan joogno waaqica ay yani dunida u socoto aan la jaan qaadsanayna jiro. Kuwa waxaa jiro dunida maanta u arko keliya inay tahay Soomaali iyo Islaam oo keliya inuu jiro dad u aaminsanaa jiro, laakiinse way og yihiin inay Kristaan jirto, laakiin waxyaalahan loo yaqaano mujtamacan diinlaawayaasha ah ee weliba dhaheen dunidan daaha gadaashiis ka maamulnaa dhaheen, ee bulshada qarsoonana loo yaqaanaa dhaheen, dad aanan hore u aqooninaa jiro oo Omar markuu soo baxay kadib baraarugay ayaa jiro. Haddaba marka dadkii oo maantana haddana yani waxaa weye Omar lagu yiri shalay uu asaga afkiis ku lahaa haddii aad i weysaan muddo 12 saacadood ah aan soo laabto, muddo kadib aan soo laabto, wax weyn baa qaldana ogaada. Maadaama hadalkaa isaga uuna yiri hadalkii, haddaba marka wuu naga gadmay annaga. Siduu nooga gad marka hadalka isaga afkiisa Omar yani wuxuu ku dhigtay xaajo maanta lagula gargortami karo oo weliba meel lala soo istaagi karo, sababtoo ah isagaa shalay afkiisa wuxuu ku xirtay yani qasnad wuxuu xirtay ah inuu leeyahay aniga haddii aan soo laabto Omaarka saxdaa ma ihi, laakiinse calaamadihii weefkii uu noo bixiyey oo uuna yidhi haddii anoo xaysiin lagu samaysanayo, anoo kolba waddan ka degayo, anigoo yacni marba soo socdo, marba xaflad horena ka qayb qaadan, haddaad i aragtaan Omaarkii saxdaa ma ihi, robot weeye, ka warqaba. Hadduu idin soo yani xigsado idin soo martiyana ha marti soorina. Hadda shalay afkiisa asagaa sidaa ku yidhi, maantana marka bulshada inay dhahaan annaga waan shakinay, inana shaki bixiyaan rabnaa, horta waa wax aniga laftirkaygala saxan markaasi ahaan u fiiriyo. Dhanka kale markaan ka eegana waa waxa aan dhihi karo bulshaweynta Soomaaliyeed inay ku kacda arrintaas Omaaraa lahaa wadadeedii. Calaa kulli xaal, hadda waxay taagan tahay baasha oo ay maraysaa Omarow adigaa shakina geliye, shaki inaga bixi. Haddaba marka waa soo fiirin kartaa muuqaalka Omar shalay uu ka hadlayay ee dabcan markuu squeezeka sameynayo aad u malaysid in yani waxaa weeye uu isku qabanayo meelahan ee xoogoo xirbahan kor ay saas kugu qabsoomayaan. Waxaad arkaysaa inay ku jirto wax loo yaqaano yani xoogoo inay isku imaanayso, yani squeeze inay helaan sameynayso. Kadib squeezekaas ayaa waxaa laga yaabaa calaamadaas ninkaas inay ku reebtay. Aniga saas yani aniga laftirkay u suureystay. Dad kale waxaan arkay lahayn koofiyad inuu xirtaa laga yaabaa, Oo koofiyadda saas ay ka dhigtay. Calaa iyo kulli xaal, ninka ragga ahaa maanta wuxuu ku jiraa box ah oo Soomaalida ugu dhex jiraa in la leeyahay niyow isqeex, maadaama shalay arrintan aad noo sheegtay oo arrintan shalay intaad noo keentay aad haddana macnaha noola soo istaagtay, warniyow ani Omaarka saxda inaan ahaynaan laga yaabaa, haddana Omaarka saxdaan ahay haddana aadna leedahay. Horta waa inaad isqeexda, horta ku qasban tahay. Calaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa Omar waxaa lagu haystaa hadda wejigiisi shalay uu isaga nagu lahaa war aniga hal iska kay hubiyo, in maanta la hubiyo. Maantana in la hubiyana dadka waa cadaalad bay, yani waxaa weye waxay uleeyihiin xaq bay uleeyihiin, sababtoo ah afkiisa isagaa wuxuu ku dhigtay qodobo. Yani maanta haddii in lala xaajoodo la damco lalagula xaajoon karo. Calaa kulli xaal, horta waxaan leenahay falilahi alxamd, Ilahay hadduu caafimaad yeelay. Inta kaloo xanuunsan waxaan leenahay xanuunka Allah ka dulqaado, dhibkana Allah ka yani waxaa ka feedo. Muuqaalka haddaan ugu dheeraa karaan noqdo. Muuqaalka noo like gareey, subscribe noo saar, ugu soo biir haddii ay cusub tahay. Haddii hore joogtana aad baad u mahadsantihiin.